Cid habeenkan caawa aan dhaho waa laga gamcaya oo waa lagu eegayaa ma ay jirto. Dowladay, fadhiga ha laga kaco, dadkaasu cid lagu eegayaa ma jirto. Dhammaanba shacabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxaan kula talinay, baaqaan u sii daynaya ay tahay in fadhiga laga kaco oo la tago Dureera iyo Laashimo iyo Shimbiraale dhulka laysku leynayo, in la tago, ummadda la kala gaadho, inta nool ha la kala gaadho. Meesha fadhiga ha looga kaco. Tacsi tiiranyalaan diraynaa, aad iyo aad baan uga xunnahay, fadhiga ha laga kaco. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allah wasalam calaa nabiyina wcala alihi wasaxbi wasalam. Allahuma wafiqna mima tuxib watardaa fi dunya walaakhira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay oo raalli ka yahay Allah ina waafajiyo. Wa bacdu, waxaan tacsi tiiraanyala ka diray Laascaanood, caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Laascaanood, anigoo Maxamuud Miro Nuur Warsamo ah. Tacsidaas waxay ku aadan tahay dadka gacalka ah ee xigtada ee faamilka ah ee isku leynaya dooxooyinka Dureera iyo Laashimo isku leynaya. Waxaan leeyahay waqaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inta dhimatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabuuraha u nuuro, inta dhimatay Alla qabuuraha u nuuro, inta ku dhaawacantay meesha dagaalka mid hore iyo mid dambeba Allahe qabuuraha u nuuro, inta ku dhaawacantayna Allah ha shaafiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha shaafiyo. Waa ka tacsiyadaynaynaa, waa dad ehelkaya ah dadkaa meeshaas ku laynaya, waa midigtayeedii iyo bidixdeedii weeye, waa caloosheedii iyo wadnahayagi weeye. Haddaanu nahay shacabka iyo ummadda ku dhaqan dowlad goboleedka Waqooyi Bari, dadkaa isku dhimanaya waa dadkayagii, waa faamalkayagii, waa kuwii shalayto noo soo hiilinayay, waa kuwii naf iyo maalba nala garab taagnaa dhammaantoodba. Waa ka tacsiyadaynaynaa iyagana. Waxaan leenahay walaalayaalow, geerida maanta dagaalka halkaa ka jira waa kugu dhimay oo kaa dhimay, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Istaaye, shaydaanka iska naara, shaydaan baa idinku dhex jira. Shaydaanku waa cadow. Shaydaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa yidhi waa cadowgiina, cadow ka dhigta. Wax kale dooni maayo inaad naarta saciire la yidhaahda aad la gashaan mooyaane, wax kale ma doonayo. Warnimayow, shaydaanka iska naara. Dooxa saxaraa iyo laaga saxaraa iyo meel aan istaahilin qof in lagu dhirbaaxo ayaad isku dilaysaan oo ku dhammaateen. War walaalayaalo, dad ehelaatiin, wixiina soo hadhaa wax kala maarmaya maaha, waa wada daaqi doontaan, waa wada noolaan doontaan. War Ilaahi subxaana wa tacaala u noqda. Iyaga intaasaan leeyahay dadkaa dhintay, dadkaa meeshaas ku leynaya. Waxaan kaloo baaqa kan la wadaagayaa bulshada iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Nimayo, fadhiga ha laga kaco, dowladay, fadhiga ha laga kaco. Dadkaasu cid lagu eegayaa ma jirto. Wuxuu yidhi afartii lagu tolay iyo weliba taartaar yaad uga tegaysaa oo kaaga tooboon. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari cid uga tooboon inay meeshaas gurmad ay u direen ma jirto. War meesha waa u ehel, waa u maamul goboleed, meesha dowladahana loogu gurmado. Waxaan kaloo la hadlayaa culimada iyo cuqaasha deegaanka Waqooyi Bari, khaasatan caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Laascaanood. Culimada iyo cuqaasha waa inay fadhiga ka kacaan, waa in shirar degdega la isugu yimaadaa, waa in gurmad degdega la qabtaa, waa in ummadda la kala dhex galaa, waa in ummadda dhiigooda inta hadhay la kala badbaadiyaa. Cid lagu eegayaa ma jirto. Cid habeenkan caawa aan dhaho waa laga gamcaya oo waa lagu eegayaa ma ay jirto. Dhammaanba ummadda kale islaamka iyo waxgaradka kale ee dhinacyada ka xiga, khaasatan Hartiyeed ee gobolada kale ka xigaba, meesha in loo gurmado aad iyo aad bay muhiim u tahay. Meel kasta oo waxgarad joogo oo culima joogto oo ka dhiidhiyaya dhammaanba, ama Soomaaliya ha noqoto ama gobolada bariga ha noqoto ama maamul ama dowlad goboleedka Waqooyi Bari ha noqoto, meesha fadhiga ha looga kaco. Tacsi tiiranyalaan diraynaa, aad iyo aad baan uga xunnahay, fadhiga ha laga kaco. Dhammaanba shacabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxaan kula talinay, baaqaan u sii daynaya ay tahay in fadhiga laga kaco oo la tago Dureera iyo Laashimo iyo Shimbiraale dhulka laysku leynayo, in la tago, ummadda la kala gaadho, inta nool ha la kala gaadho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.